Waa munaasabadda sanad dugsiyeedka cusub ee 2018-2019 ee dugsiga Cali Abidaalib 2 oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Cali Abidaalib 2, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Cali Abidaalib 2 maamulaha guud ee dugsigaasi Cabdicasiis, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Iskuulka Cali bin Abi Taalib waxaa xaafadan laga furay 2011-kii ayaa xaafadan laga furay qaybtan. Iskuulku intii uu furnaa markii hore waxaa lagu bilaabay dugsi hoose ayaa lagu bilaabay, 1 ilaa 4 ayuu ku joogay markii hore. Waxaanu ardayda u wareejin jiray qaybta kale ee iskuulka uu leeyahay, qaybta koowaad ayuu ardayda iskuulku u wareejin jiray. Sidaasuu iskuulku wuxuu ku noqday dugsi hoose dhexe ayay qaybta labaad ku noqotay.
Qaar ka mida waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga Cali Abidaalib 2 oo dhankooda ka hadlay munaasabadaasi ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga Cali Abidaalib 2 dadaalka iyo juhdiga ay soo geliyeen ardaydaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Aniga kulle ardaydayda qaar baa ku jira. Marka alxamdulilah, yani magaranaysaa, aad buu u fiican yahay iskuulku, boqolkiiba magaranaysaa 100.
Carruurteenna waxaan la rabnaa mustaqbal fiican oo ifaya. Waxaan rajaynayaa wax weeye qof walba wuxuu jecel yahay ama waalid kasta wuxuu jecel yahay in wiilka uu dhalay ama gabadha uu dhalay in ay meel ka soo baxdo. Waa iskuul runtii ay ka muuqato tayadoodu iyo wax weeye aqoontu ay ka muuqato.
Waxbarashada waxaa loo tegi jiray dhul fog baa loo tegi jiray oo loo doonan jiray. Waydinkaa arkaya Ilaahay nicmooyinka uuna siiyey.
Marka waxaan odhan lahaa aan ishaysanno innaga iyo macallimiinta iyo waalidku.
Waalidiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah waxaa la farayaa in carruurtooda ay ka warhayaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay saraakiil sarsare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, iyagoona hambalyo iyo bogaadinba u diray ardayda dugsiga Cali bin Abidaalib 2 ee magaalada Burco.
18-ka ee ardaydii hore ee kaalmaha kala duwan ka baxay iyo soo dhoweynta sana dugsiyeedka cusub ee 18-ka 19-ka, waynu bashbashaynaynaa, waynu barakaynaynaa, waynu baraaraynaynaa. Xafladdu waa xaflad aad u qurux badan. Waa dugsiga hoose dhexe ee Cali binu Abidaalib.
Arrintan waxa weeyaan waa arrin qiimo leh, xaflad uun maaha, waxa weeyaan waa dib u eegis weeyaan. Maxaa inoo qabsoomay iskuul ahaan, ardaydii maxaynu, waalidkii iyo macallimiintii inay iska weydiiyaan, maxaynu soo kordhinaa, maxaa inagu wanaagsanaa oo aynu sii badinaa, maxaa inaga dhinnaa, maxaa inagu xumaa, intaba waa loo baahan yahay. Ujeeddada xafladdan waa taas weeyaan. Waxaanu ugu sii niyadda ugu sii dhisaynaa ardayda meelaha ka sare ka gashay buundooyinka imtixaanka oo meel sare galay, si kuwa kalena ay iyaguna niyad wanaag u sii helaan oo ugu sii dadaalaan.
Gabagabadii maamulka dugsiga Cali bin Abidaalib 2 iyo mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda waxbarashadu waxay si wada jira u guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaadba ka galay sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Dugsiga Cali bin Abidaalib 2 ee magaalada Burco ayaa ka mid ah dugsiyada ugu tayada iyo aqoonta fiican ee ku yaala gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.